Xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii ugu horreeyay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. 20-kii bisha Agost oo ku beegneed Isniin ayaa ahayd wakhtigii la dhaariyey intoodii badneyd xildhibaanada Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan ay yeesheen xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominaya Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo xaadireen 164 xubnood oo ka mid ah xildhibaanadii shalay la dhaariyey ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa magacaabidda guddiga doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, iyadoona dood dheer kadib ay xildhibaanadu cod u qaadeen magacaabidda guddiga doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, kuwaasi oo ka koobnaa 15 xubnood oo uu ka mid yahay shir guddoonku. Guddoomiyaha ku-meelgaarka Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle oo codeynta kadib la hadlay xildhibaanada ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ay qaban doonaan guddigan la magacaabay. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabidda guddigan doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dareenkooda ku aadan kulankii ay maanta yeesheen oo ah kii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Waxaana keenay intaas isbedelada dowladihii soo maray iyo dadaaladii dheeraadka la soo sameeyey. Waxaana maanta ay tahay alxamdulilah, ilaah baa maanta iskale kasokowna ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee walaalaheena na garab siiyey. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed maanta ay ka bedelan yihiin kuwii hore oo ay fahmeen in dowlad la'aan aan la noolaan karin, marka inay garab istaagaan aan ka rajeynaa.
Aan Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan baan dhibaato ku soo jirnay. Shacbiga Soomaaliyeed buu rafaaday, barakac iyo abaare iyo qaxooti iyo dhibaato xoog leh ayaa shacbiga Soomaaliyeed gaartay. Marka Ilaahay inuu nasrina siiyo, nasrigii noo soo celiyo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiisay, aniga kulankan baarlamaanku maanta kulmay markii ugu horreysay maaha. Waxaan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey, muxuu ahaay, baarlamaankii Carta ka qayb galay ayaan ahaa. Kadibna baarlamaankii Mbagathi dalka Kenya lagu soo dhisay baan markii labaad ka qayb galay. Markana waa markii saddexaad. Xubin firfircoonna waan ahaa guddoonkii baarlamaanka ee dowladda Carta lagu soo dhisay, waad ogsoontihiin idinkaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baarlamaankan maanta halkan shirkiisii ugu horreeyey, kulankiisii ugu horreeyey halkan maanta ku qabsaday, Ilaahay inuu nooga dhigo baarlamaankii Soomaaliya ka samata bixin lahaa dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto.
Xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo weli aan si rasmiya loo soo dhammaystirin ayaan la ogeyn waxay kaga duwanaan doonaan baarlamaanadii horey dalka u soo maray, waxaana xildhibaanadii la dhaariyey looga fadhiyaa in 5 maalmood gudahood ay ku soo doortaan guddoonka sare ee baarlamanka si loogu gudbo doorashada hoggaanka sare ee dalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.